الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, waxaynu ognahay inay shalay ahayd bisha Ramadaan xilligaynu sugayna, aynu lahayn bil baa ka hadhsan, aynu lahayn ayaamaa ka hadhsan, aynu nidhi way bilatay, inoo bilaabata. Maantana waxaynu joognaa aakhirkeed. Cimrigeennu sidaasuu u socdaa, walaalayaal. Factabiruu yaa ulil absaar. Cimrigeennu sidaasuu u socdaa, waa maalmo isu tegay. Cimrigeennu wuu socday, wuuna soconayaa. Walaalayaal, Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa bisha Ramadaan wixii camale Khayre uu ina waafajiyey isagaa ku ammaanane inuu inaga aqbalo, waxaynu ka gaabinayna inuu inaga dhaafo, inaga saamaxo. Ilaahay saasaan inoo weydiinaynaa. Walaalayaal, waxba kama hadhin Ramadaan, waa aakhirkeedii baynu maraynaa. Waa in la daba goosto. Ilaahay naxariistiisu ma dhammaato, fadliga Ilaahay lagama quusto. Waa inaan dadaalkeennii laba laabno oona afar laabno ayaamaha yaree hadhay, waana ayaamo ku suntan khayr iyo tilmaamo gaara, loona rajaynayo inay ku jirto Leylat lqadr. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Walaalayaal, ayaamahan shareecadeena Islaamku waxay waajibisay zakaat lfitr. Nabigeenna udgoon sala Allahu caley wasalam, xadiidka Cabdulaahi bnu Cumar uu laga wariyey iyo saxaabo badan, rasuulkeennu wuxuu waajibiyey sala Allahu caleyh wasalam in la bixiyo zakaa alfitr, zaka la yidhaha zakaat lfitr. Zakadaasu, walaalayaal, goormay waajibi? Yayse ku waajibi? Yaa la siini? Waxyaalahaasaan doonayaa inaan yaro tilmaamo. Inteesa laga bixinaya zakaatulfitri? Xikmadda horta looga jeeda haddaynu hormarino, nabigeennaa sheegay sala Allahu caleyh wasalam, waa uhratun lisaa'im, uhratun lisaa'im. Marka koobaad, qofkan saa'imkee soo soomay waxbaa ka dhacdhacay, waxbaa ka khaldamay, waa waxay u tahay tathiir ayuu nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Wa tucmatun lilmasaakiin. Siyaasadda kale ee fitriga ku jira waxaa weeye zakaatulfitriga masaakiinta la quudinaya si ay ummadda farxeeda uga qayb qaataan, si ay maalintaa uga fadhiistaan su'aalu naas, inay dadka gamcaha hoos dhigtaan. Walaalayaal, Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku waajibiyey qof kastoo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado ama dakar ha ahaado ama untha ha ahaado, qof kastoo ifkan jooga ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ayuu ku waajibiyey. Ma sheegayno qof takliifadu ka dhacdo ama qof waalan, maataa ma kama hadlayo, laakiin bianwaaci bulshada noocyadeeda ama usrada noocyadeeda oo dhan ayaa laga rabaa in sakaatulfitriga ay bixiyaan. Halkeed ka bilaabaysaa? Naftaada. Waxaad haysato hadduusan kugu fillayn, naftaadaad ka bilaabaysaa. Kadibna intaa, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, reerkaaga intaad raacin karto ayaad ka raacinaysa. Intee kugu waajibaysa? Cid kasta oo quudinteedu waajib kugu ahayd, cid kastood biilaysay gurigaaga joogtay, waad ka bixinaysaa sakaatulfitriga. Walaalayaal, qadarka la bixinaya waa saac. Saaca maxaa tahay? Waa taqriib waa 3 kiilo oo raashina. 3 kiilo oo raashina qofka laga bixinaya. Cuntada dalka markaa lagu cunayo ee gacan midigta u ana waa la bixinaya. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tughmiduu fiih. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala, markaad wax bixinaysaan ha u qastiina ka liita. Ma aha adoo bariis adigu cuna inaad masaakiinta qamandi iyo la doonato, maaragtay, arrimo kale oo aan aadan adu cunin. Waxaad kolba adigu cuntay beledka midigta u ah ee cuntada sharafta loo yaqaanee dadku ay cunaan ah, taa unbaa maskiinka la siinaya. Ha u qastiinuu Ilaahay leeyahay ta liidata. Walastum biaakhidiih, idinkuba maynaan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhaqabad ku qaadataan. Maxaa iga gala? Waarisi waar igu shub, waxba igama gelin, iga dari maysa. Sidaa maskiinka wax ku siin mayo, Ilaahay baa inoo diiday. Laakiin wax wanaagsan oo cuntada aynu cunayna ayaa maskiinka la siinaya. 3 kiilo ayaana qofka la siinaya. Yaa iska leh zakaatulfitriga? Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa ciddii zakada kale qaadanaysa, sideedii sifo. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiin wafii sabiili illah wabni sabiil. Sideedii sinfi ee Suuratu Tawba Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala ayaa zakaatulfitriga la siinay. Xillimay waajibaysaa? Habeenkaa ciiddu ay soo gasho, bisha marka la arko ilaa salaada ciidda. Waajibku waa xilligaa in la bixiyo. Qofkaan horay u bixinin, xilligay ku waajibayso inuu bixiyo waa xilliga. Ma lasii qadimi karaa? Ha, madhabu Shaafici wuxuu qabaa isagu bisha dhan in lasii bixin karo, laakiin jamhuur lculamaa waxay qabaan yowm oo yowmayn, caawa laga bilaabo ilaa ma aragtay intaa in lasii maalin ka hor, waa maalinta 29aad, 28aad in la bixin karo, ilaa 3 maalmood, maanta oo kale, berri oo kale, saa dambe oo kale, saas oo kale in la bixin karo. Sababtay tahay cidhiidhi buu wakhtigu noqonaya, miskiinkii iyo adigii iyo adoo ciiddii u diyaargaroobi waxoogaa ayaa iman kara. Miskiinka laftiisiibaa iska sii bixinaya oo way bannaan tahay waxaa la siiyey inuu isna iska sii gudbiyo oo uu iskaga gudo zakada. Ilaahay baa u banneeyey. Marka si furaskaasoo dhan laga faa'iideeyo, culimmadu waxay leeyiin maalin iyo laba kahor waa la sii bixin karaa. Qadarkii waynu sheegnay, waa 3 kiilo taqriib. Dadkii laga bixinaya waa usradaadii oo dhan intaad ka awoodo, naftaadaadna ka bilaabi. Waqtigiina waynu sheegnay, waa ghuruubu shamsi ilaa khuruuji alciid. Ciidda kadib haddaad bixiso waa sadaqad sadaqooyinka ka mida ayuu nabigu uri sala Allahu caleyh wasalam. Sakaatulfidrigii iyo ajrigaad ka helaysa ka heli maysid ayuu rasuulka udgoon ku lehay sala Allahu caleyh wasalam. Ka hor baa la rabaa in la bixiyo. Yaa la siinayaa? Waynu sheegnay, beledkaa aad joogtaad ku bixinaysaa. Masaakiintii oo jaarkaaga ah inaad miyigii qof aad u dirto waa laga iskale. Hal qof ma lagu toomin karaa?
Oo ma la wada siin karaa sideeddii sinfi ka mid ah? Haa, shareecada Islaamka waa ogasha. Hal qof wax yacni la siin lahaa sideeddii sinfiba loo qaybin karaa? Haa, taa waa waasax way mowduucaas. Kolba baahidu say kuula muuqato iyo duruufta dadka ayaad eegaysaa. Qofkan haddii galaan iyo galaan kiilo iyo 2 kiilo ayna waxba ka taraynin, dee waxoogaasi shubsi oo maaragtay zakaatulfitriga waxoogaa ka mid a oo sii waa kaa. Walaalayaal, laguma bixin karo lacag. Waqtigii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam lacagtu way jirtay, cid ku bixisay ma jirto. Rasuulkuna ma ogolaanay sala Allahu caleyh wasalam. Mar walba dadku waxay ku weydiinayaan lacag ma lagu bixin karaa? Qofka wixii aad tari kartee kale in laysku qoorta la iskaga xidha maaha arrimaha. Halkii lacag u baahan dee 10,000 aad u jeebkaaga ka sii, ma dhib baa ku haysa Ilaah hadduu kuu dhiibi. Laakiin sakaatulfitriga yaan lagu soo meeraysan, waa sharci Ilaahay siduu u dejiyey un loo raacayo. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi raashin ku bixiya, raashinkan unbaana lagu bixiy. Sirta ku jirtana waxaa weeye inuu qofku maalintaa uu ka fadhiista masaakiinta cuntadii uu helo. Waxaaba laga yaabaa in aan meel furanba jirinba oo uu raashin iyo wuxuu soo siisto iyo marka raashinka laftiisa waa in la siiyo si uu ugu baayo. Sir badan baa ku jirta. Raashinku waa u kala hadhayaa, gurigu u oolayaa, ayaamaa la sii, laakiin lacag hadday tahay markiiba way dhaafaysa. Sakaatulfitriga, walaalayaal, waa in lagu degdego oo la yska bixiyo. Waana sirta ku jirtana waa labada arrin ee nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam, inaad adigana duhri uu ku yahay, miskiinkana uu yahay quudin ayuu nabigu sheegay sal slam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah lii walakum fastaghfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, maxaa ka dambeeya sakaatulfitriga? Takbiiratulixraamka iyo ciidda sida loo tukanayo iyo qaabkee intaba shareecadeennu way astaysa. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid, wuxuu u yimid reer Madiine oo ciidaya. Deedna nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: laba ciidoo ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay, ciid ulfitri wa ciid uladxaa. Waa laba rukni oo islaami oo waaweyn ayaa kuu dhammaaday. Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Tiradu markay idiin dhammaystiranto, Ilaahay weyneeyo alla Ilaahi subxaana wa tacaala. Cibaadada markaa mawsimku idiin dhammaado, Rabbi weyneeye. Waa shukran lilah, waa shicaaran lilislaami waalmuslimiin in laysu soo baxo oo Ilaahay la weedo weyneeyo. Takbiiratulixraamku, takbiirta ee ciiddu waxay bilaabmaysaa habeenka ay ciiddu soo gasho. Masaajidka laga qaadayaa, suuqaa laga qaaday. Sida sunnaha ana waxa weeye inuu qof walba sidiisa takbiirta u qaado, Allahu akbar, Allahu akbar, inuu qaado oo sawdku isweydaarto. Sida Soomaalidu ay isu jiibisay iska daba qaado sunno ma aha. Sunnuhu waxa weeye in qof walba sidiisa uu takbiirta u qaado oo codku isweydaarto, shaarica, suuqa, guryaha, wadooyinka, in dhammaan takbiirtu ay socoto ilaa ciidda ayuu nabigu wadi jiray sala Allahu caleyh wasalam. Ciidda marka la tukado way joogsanaysaa, halka ciidda soo socotaa, Ciidul Adxaa la yidhaahda ama xajka ka dambaysa, takbiirtu ayaamu tashriiqa oo dhan, saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya ay soconayso. Walaalayaal, waxaa sunno ah in aad subaxa sii afurto oo timir, saddex midhoo timirayo adu aad afurto si aad u jabiso soonkii soo xidhiidhay, yani nafta aad ugu sheegto, ficil ahaanna aad u muujiso. Ciidan waxaa sunno ah in lasii afuro intaan la bixin.
Wax la cuno, waa la qabaysanaya, raggu waa cadrasanaya, dharkiisa wanaagsan buu xidhanaya, laakiin dharkaasu shuruud buu leeyahay. Markii hore dharkaad xidhanaysa islaam, dhar islaam waa inuusan tashbiihulkufaari, cawradoo muujinaya iyo wax barnaamij kale waa inuusan ku jirin. Dumarku way is asturayaan, waxaana sunna ah inay ciidda u soo baxaan, allahuma salli cala, laakiin isma udgoonaynayaan. Libaaskii gabadha muslimadda lagu yaqaanayna way soo xidhanaysaa. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam dariiqa uu markuu usii socdo salaada uu maro, dariiqa aan ahayn buu ka soo noqon jiray sala allahu caleyh wasalam. Waana sida wanaagsan. Salaantaa badanaysa, dad badan baa dariiqa kale iska arkaysaan, xataa amniyaadka iyo security-ga ku jira. Nin madax buu ahaa rasuulkeenu sala allahu alay slam, ummad buu hogaaminay. Marka hal dariiq in lagu fadhiisto lagugu barto sax maaha. Waa inaad noqoto qof soo jeeda amnigaaga, xaggaa mar, xaggaa mar. Cibaada ahaanna way ku fiican tahay oo nabigu waa ina barayaa sala allahu caleyh wasalam. Takbiirta sidaasaa loo wadaya. Salaadii baa timid. Salaada way ka bedelan tahay salaadihii hore ee la tukan jiray. Ciiddu nooc gaara wey, takbiir sunno ah oo badan bay leedahay. Ragcadda koobaad takbiiratulixraamka marka laga reebo lix takbiirood oo kale, ducaa liftitaax baa la akhriyayaa markuu xidho imaamku. Ducaa liftitaax, ducada markuu dhammaysto takbiirtii bilaabaya, lix takbiirood. Salaada ragcadda dambena waa takbiiratulixraam marka laga reebo waa lix takbiirood hore. Takbiiratulixraam haddii lagu darana waa toddoba takbiirood. Ta dambana haddii takbiiratulqiyaam lagu daro waa lix takbiirood, haddii laga reebana waa shan takbiirood. Marka takbiirta sunnaha ah ee salaada ku jirta ee kolka laga reeba tii salaada lagu yaqaanay ama takbiiratulixraamka ah ama ta qiyaamka ah, ragcadda hore waa lix dheerigu, ragcadda dambena waa shan dheerigu. Maxaa la akhriyaya labada takbiirood dhexdooda? Culimada barkood waxay leeyihiin waxaa la akhriyay taxmiid iyo tasbiix, yani waa in la yaro kala gooyo, waa inaan dabada la iskugu qaban allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laakiin waa in laysa sugo intay marka dadku ku maqan yihiin ee kaa daba odhanayaan. Waxaa fiican inaad tasbiixsato, inaad taxmiidsato, in intuu imaamku kusii maqan yahay aad wax akhrisato, xataa salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam inaad nabiga ku sallido, in adkaar iyo salliga nabiga iyo wax la akhriyo ayay culimmadu barkood sheegayaan. Haddaad iska aamustana waad heli kartaa, laakiin inay kala faslisan yihiin oo takbiirto. Hadday bar iga tagaan maxaa dhacaya? Salaada xagga dambe ka soo gaadho, salaadaadu way jirtaa, waxba isku lugeyn maysa. Takbiirahaas waa sunne, horay baad ka soconaysaa, wayna kuu dhanta. Walaalayaal, haddaan intaa ka sheegno takbiirtii iyo salaadii, kayfiyatu salaa, waxaan isu tilmaami lahayn maa bacda alciid, ciidda kadib. Wuxuu nabigeenu inoo suneeyey sala allahu caleyh wasalam in 6 maalmood bishan laga soomo Shawaal. Qofka nabigu wuxuu uri sal slam, bisha Ramadaan sooma ee Shawaal 6 cisho ka sooma, inaad xidhiidhiso iyo inaad kala goyso iyo inaad xagga hore ka soonto iyo inaad xagga maya, bisha unbaa lagaa rabaa inaad ka dhex soonto. Shawaal qofka 6 cisho ka sooma, Ramadaanna horay usoo soomay, wuxuu ka dhigan yahay buu rasuulku yuri sala allahu caleyh wasalam inuu soomay hal sano, oo macnuhu yahay Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, 10 bilood. Lixda cishona maxay u dhigmaan? 2 bilood. Hal sano inaad soonto fadli weyn wey, waa cibaado, cibaado ku sug. Alle muxuu leeyahay? Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Lama rabo inaad isdhigato oo tidhaahdo Ramadaan baan ka soo baxno, dee waan markaa lama rabo. Waxaa la rabaa inay cibaadadu sii socoto. Qofka laga aqbalay mawsimkan weyn ee cibaadada ana waxaa lagu garto waa isbedel noloshiisa, waa cibaadadii oo fududaata, soonkii oo fududaada, salaadii oo ilaaliya jamaceedii. Inagu soo tababartay, tababar baa inoo soo xidhmay walaalayaal, tababar baa inoo xidhmay oo 2 cisho 3 cisho ayaa siminaarka inooga harsan.
Marka waxaa la rabaa tababarkaana qofka ku socda waxaa loo ballan qaaday ee si fiican u qaata ee dhaqangeliya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkii kii taagnaa, gufira lahu maa taqadama min dembi. Maalintii kii soomanaa, gufira lahu maa taqadama min dembi. Leylat lqadri kii kacay, gufira lahu maa taqadama. Iimaana waxtisaaban baa intaba lagu qay. Macnuhu waxa weeye xayaatadeenna inay isbedesho. Waxaa la yidhi qofka mu'minkaa ee cibaadada in laga aqbalay lagu calaamaha lagu garto waxaa ka mid ah in mawsimkan oo kale markii laga baxo uu horay ka dhinto. Waa astaan loo rajaynayo xusnu khaatima, dembigii intii laga dhaafay inuu markaa Ilaahay la kulmo. Ama xaj buu soo xajiyey, soo cumraystay, isagoon weli dhoobadii dhex gelin. Bishan Ramadaan oo kale uu soomay, isagoon wasakhdii iyo howlihii bini'aadamku dhex meeraysanayay aan dhex gelin, hadduu horey ka dhinto waxaa loo rajaynayaa xusnu khaatima. Waana siduu nabigeenu ahaa sala Allahu calay wasalam. Xajatulwadaac markuu ka soo noqday, culimmadu waxay sheegaan 2 bilood iyo wax yar inuu soono. Qaal waxay yidhaahdaan aayaddan "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradi" oo xajatulwadaac ku soo degtay, Carafa isagoo taagan 81 cishuu sii noola. Marka waxaa ku jira ayaamihii uu Maka sii joogay. Xajka Carafa kuma dhammaaday, ayaamihii kale ee jamaraadka ku jira, howlo badan baa sii jira. Intii uu Maka sii joogay iyo noqodkiisii iyo noloshiisii oo dhan, maalintaa laga bilaabay intuu sii noolaa 81 cisho ayay culimmadu. Noocaas waa miihaal fiican oo xusnu khaatima. Haddaad Ilaahay uu kuu ekaysiiyo qaabku nabigeennu u dhintay sala Allahu alay wasalam, xusnu khaatima lagu rajaynaya. Qaabka kale ee qofka lagu garto in cibaadadii laga aqbalay waxaa weeye takhyiir inuu ku yimaado. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa in xayaatadaadii isbeddel uu ku yimaado. Qabla Ramadaan iyo bacda Ramadaan waa inaadan isku mid noqon. Saa daraaddeed baa rasuulkeennu wuxuu inoo sunneeyey sala Allahu alay wasalam, innagoo soonkiiba ka baxnay markaa inaan soon kala bilowno si camalku uu u xidhiidho. Soon kale la bilaabo, cibaadada waa in la ilaaliyo. Salaadii subaxe masaajidka kugu adkaan jirtay, ogaatay in saqdhaxa la kacaabad barata salaad subax. Marka shaydaan ma ku wada hadlaysaa? Lama rajaynaya shaydaan inaad isku qabsataa. Hadday kugu cuslaan jirtay, waxaabaad kacday xalay xilli baad kacday, kowdii baad salaada bilowday iyo rubuc, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ninkaaga kowgada iyo rubuc bilaabay salaad subax, shaydaan ku wada hadli maysaa. Walaalayaal, waa inaan cibaadada Ilaahay uu ina waafajiyey iyo khayrka aan halkaa ka sii wadno. Wanaagga waa inaan sii wadno, waa inuusan inaga kala go'in. Ayaamaha ciidda akhlaaq xumo badan baa dhacda. Dhallinyaradu waxyaalo badan bay soo kordhiyaan. Waxaad moodaa in la yidhi wax allaala wixii khayraad bisha Ramadaan la timaadeen burburiya, baabi'iya. Habla iyeenamaa israacaya, xeebtaa la tegayaa, Booramaa la tegayaa. Yaa hablaheenni miyaynaan inagu mas-uul ka ahay? Inamadeenni miyaynaan inagu mas-uul ka ahay? Ma inan geed iyo dhagax u dhalay baa jira? Aaway dadkii hablahan dhalay, basaska dhaadheer lagu gurayo ee inamada dhanxiirka ah raacaya ee meelay ka soo dareereen aadan garanayn? Ramadaanta halkay ku xeraysnaayeen baad is odhanaysa. Waxaad mooddaa ooda in laga qaaday oo warshad ay soo tuurtay. Waa shaydaan iminkay sidii u wada xayranayaan. War lama rabo inaad camalkaaga buriso. Alla wuxuu leeya: "Walaa tubtiluu acmaalakum." Acmaashiina ha iska burinina. Camalkaaga inaad buriso ma aha. Dhallinyaradaa waxaan leeya, Ilahay ka cabsada. Ciiddu, ciidda muslimku ma aha maftuux, ma aha waxaa doonta samee ma aha, laakiin xuduud bay leedahay. Ilaah baad leedahay aad ka amar qaadato. Ilaahay aad soomanayd, ma dhimanin, ma tegin, Ramadaanta ma raacin, wuu joogaa. Dad waxaa ugu khayr daran ama ugu nasiib daran qof bil Ilaahay caabuda, inta kalena wuxuu doona sameeya. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas inagoo dhan baa mas-uulka ah. Markaan sii kala baxnana qof walba awlaadiisa isagaa mas-uulka ah. Carruurta ha laga warhayo, hablaha dharka loo iibinaya ha la eego. Hablahayna waa qaaqaawan yihin iyagoo gashaantima ah. Arrimahaasoo dhan dib ha loogu noqdo. Qof walba mas-uuliyaddaada qaado. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, buu nabigu sala Allahu calay wasalam. Walaalayaal, camalkeenna yaynaan burinin. Walaa tubtiluu acmaalakum. Camalkeenna Ilaahay uu ina waafajiyey ee khayrka Allah inaga aqbale yaynaan burinin. Waa inaan sii wadnoon sii dhisno ilaa aan Ilaahay kala kulanno. Wacbudu rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inahaas ayaanu isu dardaarmaynaa.
Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ceebteenna asturo. Masaajidkeennana waa masaajid aynu ku tukanna ciidda, walilaahi alxamdu, waana ku tukan doonaa. Alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahu khayr dhammaantiin nasiib, Ilaahu khayr dhammaantiin nasiib, Ilaahu shar dhammaantiin naga xijaab. Inta xanuunsanaysa Ilaahu noo shaaf, inta wanaagsan ee barwaaqaysan Ilaahu u ziyaad, balaayo dhan Ilaahu aan kaa maangalle naga xijaab. Ilaahu leylatulqadrina waafaji. Ilaahu khayrkaa aadna siisay noo taamyeel, ayaamahaa hadhay Ilaahu noo taamyeel, habeenadaa hadhay Ilaahu noo taamyeel, wanaag badan Ilaahuna waafaji. Waxaan ka barannay bishaa Ramadaanna Ilaahay oo noloshayada dambe o dhan ku islaax. Ilaahu noloshayada dambe o dhan ku islaax. Ilaahu maalinta Ramadaan, maalmaha ayaamaha ay noo hadhay oo dhan ku islaax. Ilaahu habeenada Ramadaan waxaan ka barannayna habeenada noloshayada hadho dhan Ilaahu noogu islaax. Ilaahu Ramadaano badanna gaarsii, Ramadaano badan iyo mawsimaal badan Ilaahuna gaarsii. Xajkii baa ku xiga, Ilaahuna waafaji oo noo taysiir biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahay ow Rabbiga muslimiintu meelay joogaanba nasrigaaga iyo guushaaday sugayaane Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahay oo abaaraha naga soo jebi, oo sixir bararka naga soo jebi, oo camal la'aanta nooga soo gurmo. Ilaahu camal la'aan ballaaran baa jirto, dhallinyaradii waa camal la'yihiin. Ilaahu camal, Ilaahu degdega iyo kala mashquul la kala mashquulo, dadku isma xanteen oo ismayna xaasideen oo laysma haleeleen oo reerahan iyo waxaan oo dhan waa laga mashquuli lahaa haddii camal loo kala dareeray. Ilaahu camal wanaagsan oo barakale Ilaahu nasiib biraxmatka yaa arxam araaximiin. Labada daaroodba Ilaahu noo hagaaji, labada daaroodba gacantaaday ku jiraan, Ilaahu noo hagaaji biraxmatka yaa arxam araaximiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waufawida amrina ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, alxamdu lilah.